Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa doorka uu leeyahay hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed iyo runtii muhiimadda aad moodid inay soo cusboonaatay oo beryahan la siinayo, iyo sida runtii yacni kor loogu qaadayo maqaamkooda iyo mansabka iyo magaranaysaa heerka ay maaragtay ama mudnaanta ay leeyihiin, sida kor loogu qaadayo. Arrimahaas ayaan barnaamijkan kaga hadlaynaa. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maran saa u fogeyn, waxaa magaalada la yidhaahdo magaceeda Galdogob lagu caleema saaray ugaaska beesha Laylkase, Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Cali Geesood. Ugaaska halkaa caleemasaarkiisii waxaa yimid runtii dad aad iyo aad iyo aad u fara badan. Yacni meeshaa dadaalka lagu bixiyey, dadka martidaa oo yimid, dadka caadigaa oo kasoo qayb galay, madaxda timid, ma garanaysaa, kharashka iyo howlaha, yacni aad bay runtii iila weynayd. Anugu mana arag taa ka hor sidaas hogaamiye dhaqameed arrintiisa loo weyneeyo. Anigu ma arag runtii, ma dhicin ma oranayo, laakiin kolleyba anigu ma arag. Anigoo runtii tii la yaabanoo leh, war arrintani maxay sidaas muhiimaddan soo cusboonaatay iyo arrimahan sidaan talow maxaa sababay, oo weli tii runtii ka fikiraya, ayaan doraad haddana waxaan arkay mid tii buno dheeraysay oo xafladdaa loo sameeyey ugaaska beesha Murursade oo la yidhaahdo Ugaas Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi Faracadde. Ugaas Faracadde tiisu waxa weeye, u malayn maayo qof Soomaaliyeed oo magac leh oo aan meeshaa joogin inuu jiray, ama madax dowladeed iyo siyaasiyiin iyo dhaqamo iyo culummo iyo ganacsato iyo cid walba ha noqoto. Yacni labadaas xafladoodba markaad eegto qabanqaabadooda iyo kharashka ku baxay iyo sida loo weyneeyey iyo dadka kasoo qayb galay iyo meel walba looga soo safray, runtii in la isweydiiyo maxay tahay muhiimaddu waa lagama maarmaan. Sababtu waxa weye, wax caynkaasoo kalea markaynu isugu nimaadno, waa in qof in la sharfo ay ka weyn tahay oo qofkaasu yahay qof, ma garanaysaa, bulshada wax ugu yaal inuu yahay weeye. Anigu labadaa ugaasba waa hambalyeynayaa. Ujeeddadayduna ma aha in la maamuuso iyo in la karaameeyo aan kasoo horjeedo, laakiin waxa weeye oo aan leeyahay, maxay arrintu saa u noqotay? Maxaa weynaynta intaa leeg maxaa keenay? Waxaana isleeyahay dhowr arrimood ayaa u sababa runtii. Waxa weeye, midda koowaad, waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed inay kalsooni weyn ku qabaan dadka hogaamiye dhaqameedka ah. Hogaamiye dhaqameedku inay leeyihiin yacni qiime ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Qiimahaasna waxaa u yeelaya baan u malaynayaa inay yihiin dad cadaaladda ka shaqeeya, dadka ixtiraama, dad nabadda ka shaqeeya, dad khayr badan, dad dadaal caynkaasa wada. Siyaasiyiintii ayay shiiqiyeen. Hadda markaad eegtid xafladaha loo qabtay labadaas ugaas, yacni nin madaxa ama siyaasiya oo sidaa dad u kasban karaa ama sidaa loogu soo shiri karaa runtii ma jiro. Hadduu jirana waa mid iyo laba, waa yaryahay, inaba caadi ma aha. Marka kalsoonidaasoo lagu qabo, haddana waxaa mudan inaynu isweydiino, maxay run ahaantii qabtaan nimanka dhaqanka, madaxda dhaqanku maxay qabtaan oo bulshada u qabtaan? Waa la sharfay, waa la boqray, waa caynka, laakiin waxa ay qabtaan oo looga maarmi waayey ama keenay in sidaa loo sharfo ama sidaa loo weyneeyo maxay tahay? Arrintaa waa lagama maarmaan inaynu isweydiino. Berigii hore bulshadeenna aynu reemiyiga ahayn, ninka oday dhaqameedka ah badanaa arrimihiisu waxay ku koobnaan jireen maslaxad iyo dadka inuu ka maslaxo iyo dagaal iyo magaciisa inuu jiro.
Bulshada uu u taliyaana waxay ahayn bulsho yar oo meel ku kooban. Laakiin maanta markaynu qaran noqonnay oo bulshadii dhaqameedku uu u talin jiray ama hogaamiyaha dhaqanku u talin jiray ay meel walba Soomaaliya joogto, ka soo qaadba Xaradheere iyo agaarkiisay deganaan jireenba dadka uu u taliyo. Laakiin maantana waxaa laga yaabaa bulshadaas inay Muqdisho joogaan oo Garowe joogaan oo Kismaayo joogaan oo Baydhabo joogaan oo Hargeysa joogaan oo meel walba joogaan. Marka roolkiisii ama, ma garanaysaa, doorkii ahaa inuu bulshada arrimaha ka waxeeyo weli meeshii ma taagan yahay? Midda kale, dadkaasi hab nololeedkoodii iyo dhaqaalahoodii berigaa waa isbedelay. Berigaa waxay ahaayeen ama dad yaroo xoolo dhaqata ama dad yaroo beero yar fasha ama waxaynkaas, laakiin maanta dadkaasu waa kala tageen. Ganacsato waaweyn, dhakhaatiir, injineero, maxaan ku dad dana kala wata, dad, ma garanaysaa, dowladda u shaqeeya, wax walba ayay dadkii noqdeen. Marka baahidooda iyo waajibaadkooda saaran oo ama qaranka ka saaran ama howlaha iyagu ay wataan ka saaran waxa weeye mid ka baaxad weyn kii waagii hore dadka uu u talin jiray ninka hogaamiyaha dhaqanka ah. Waxaa kaloo meesha jira iyaduna oo aan isweydiiyey, haddii aynu hogaamiyaha dhaqanka saa u weynayno oo dadkiisu ku daba faylaan, qarannimadii iyo wixii aynu isu keeni lahayn iyo ummadda Soomaaliyeed oo aynu midayn lahayn maxay noqonaysaa? Waayo haddii qolo walba meel isu iyagu calaamad gooniya ay samaystaan ama meel u istaagaan ama ay dhahaan dadka kale waa ka duwannaha ama annagu waana kaa ama hogaam, yani waxa weeye qarannimada aynu doonayno inaynu dhisno oo ummad Soomaaliyeed oo midab soo saaro waa adkaanaysaa. Waayo qaranku waxaa jira himilooyin guud ama ujeedooyin guud oo uu dadka u jiheeyo oo maaragtay isku xira, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, calankoodu ka mid yahay, oo heestooda calanku ka mid tahay, oo ma garanaysaa inay ilaashadaan xuduudahooda iyo waddankooda ay ka mid tahay, oo inay ummadaha la tartamaan ay ka mid tahay, oo inay, ma garanaysaa, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waana sababta iskuulka manhaj isku mida loo sameeyo ardada Soomaaliyeed, si ardadu say isku fikrado u qaataan oo isku meel maaragta uga waxaysmaan. Waa sababta khudbadaha madaxdu ay mid qura yihiin oo ummadoo dhan wada gaaraysa, ummadoo dhan hal wax u sheegaysa. Waa sababta barnaamijyada dowladdu ay yihiin mid hal meel ku jihaysan oo ku jaan go-an qaranka oo idil, laakiin aan qayb gooniya u adeegaynin. Marka arrimahaasoo dhan markii la eego waxay keenaan midnimo guud oo ka sarraysata qabiilka, oo ma garanaysaa dadkoo dhan hal meel u wada jeedinaysa ama hal meel u dumaysa. Laakiin markii aynu sidaa isu kala qayqaybino, sidaa isu waxayno caynka caynka, arrintaasi waxay u baahan tahay in laga fikiro oo la isweydiiyo, la yidhahdo war dhaawac maynagu keenaysaa arrintaas? Waa mid. Midda labaadna waxa weeye, ama arrinta kaloo raba ani inaan xuso waxa weeye iyaduna odayaasha dhaqanku muxuu noqonayaa doorkooda, see runtii bulshada ula falgelayaan? Yacni bulshada waxay siday ula falgelayaan waxaan ka wadaa, maxay tahay inay bulshada u qabtaan oo u sameeyaan? Maxay tahay in laga fisho ama loogu soo hagaago? Maxay tahay? Maxaa iyaga hogaaminaya oo xeera oo u tilmaamaya hawsha ay tahay inay qabsadaan, waxa aanay dhaafi karin, waxa ay dhaafi karaan, waxa, ma garanaysa, waxyaabahaasoo dhan? Horta marka hore odayaasha Soomaaliyeed oo xagga hoggaanka dhaqanka waxaan kula talin lahaa sharafta ay leeyihiin oo dadka Soomaaliyeed u hayaan inay adkeeyaan oo hayaan. Sababta ay ku adkeyn karaan ama ku waarin karaanna waxa weeye inay ka fogaadaan waxa dhaawacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay in ugaaska hadda doraad Muqdisho lagu caleemo saaray, ugaaska beesha Muruursade oo magaciisa la yidhaahdo Ugaas Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi Faracadde, inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed xusay. Runtii aad iyo aad bay arrintaasi maaragtay aniga kolleyba ii taabatay oo iigu muujisay ninkaasu inuu yahay nin, ma garanaysaa, yani meel sare ka fikiraya ama baraarug nin qaba inuu yahay. Waxaa marka aan rabaa inaan u sheego dadka madaxda dhaqanka ama aan kula taliyo inay aanay ku dhex milmin siyaasadda, oo nimankan siyaasiyiinta oo iscayrsanaya haddii ay rabaan inay arrimahooda dhex galaan, inay si dhexdhexaadina oo danta ummadda ku jirto ay u dhex galaan, oo mar walba xagga xaqa iyo xagga runta ay jiraan ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso inay lahaadaan iyaga laftoodu, inay xeer lahaadaan, code of conduct. War maxaynu ku shaqaynaynaa? Maxaa ina xadidaya? Ya maxaa ina xadidaya? Maxaa wax inoo ogolaanaya?
Inuu maalin walba nin oday dhaqameeda meel inta iska soo istaago ama qabyaalad ama fidno ama qolo inuu la safto ama caynka looma baahna. Waa inay noqdaan dad haybad leh oo sharaf leh oo ummadda wanaaggeeda iyo khayrkeeda u taagan. Dhibaato hadday xalinayaanna dhinacna aanu xaglin, laakiin xaqu wuxuu yahay maaragtay ka turjuba oo maaragtay ka shaqeeya inay noqdaan. Anigu waxaan qabaa arrimahaas oo dhan inay mid yihiin, maadaama doorka ama muhiimadda loo hayo hoggaanka dhaqanku uu runtii sii weynaanayana, waa laga maarmaan in xeerar iyo nidaam loo sameeyo, inay iyagu xataa urur samaystaan oo ay mar ma garanaysaa sanadkiiba mar isu yimaadaan oo siday wax u qaban karaan iyo ummadda say midnimadeeda uga qayb qaadan karaan ay ka wada hadlaan. Runtii waa laga maarmaan. Keliya maaha arrimaheenu inay xaflad iyo durbaan iyo ku koobnaadaan, laakiin waxa weeye odaga dhaqanku inuu xataa bulshadiisa xagga horumarkeeda ka shaqeeyo, meelaha bulshadu degan tahay inuu dadka kala hadlo, war waxqabsada, war isbitaallada hagaajista, war iskuullada hagaajista, war qashinka iska ururiya, war maxaanku yidhaahdaa nabadda ka shaqeeya, war beeraha fasha, war inuu dhiirigelin caynkaas, war shaqeeyo, guryaha dhisa. Ma aha in waddankeena shaqooyinkii ay Kenyaan iyo Sri Lanka iyo iska qaataan, inaguna 70% shaqa la'aantu ay tahay oo geedaha aynu iska fadhino. Taas sax maaha. Marka ragga dhaqanku waxaa rabaa inay dadka ay maslaxadda kala shaqeeyaan runtii oo ay hormuud ugu noqdaan ayaa la rabaa. Marka labadaa ugaasba khayr baan u rajaynayaa, waa rag dhallinyaraa labaduba, waana filayaa inay iyaga iyo rag kale oo ma garanaysaa ku jira maanta hoggaanka dhaqankuba ay noqon doonaan runtii rag qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta runtii qayb ka qaata say uga bixi lahayd. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin, sida ay nabadgelyo.